Sarkaal ka tirsan dowladda dimuqraadiga ah ee Congo ayaa shaaciyay in ciidamada inta badan ay gacanta ku hayaan magaalada Goma ee ku taal bariga dalkaasi. Muhingo oo sidoo kale xildhibaanka deegaanka ayaa saxaafadda u sheegay in militariga ay dharbaaxo weyn u geysteen falaagada M23 ee Rwanda taageerto. Si kastaba ahaatee, falaagada ayaa weli ku andacoonaysa in magaalada gacan. Mareykanka ayaa cambaareeyay weerarka ka dhacay Goma, isagoo uu ku celceliyey sida ay ugu go-an tahay ixtiraamka madax banaanida Congo. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 17 qof ay ku dhinteen, ku dhowaad 100 kalena ay ku dhaawacmeen iska hornimaadka socda. Madaafiic culus ayaa shalay ilaa iyo xalay laga maqlayay qeybo ka mid ah magaalada. Falaagada M23 ayaa shalay sheegatay inay qabsadeen magaalafa inay qabsadeen, balse dowladda ayaa sheegtay inay weli gacanta ku hayso meelaha muhiimka ah sida garoonka. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa xaaladda magaalada ku tilmaamay mid aada u qasan, isaga oo sheegay in dagaalku uu weli socdo. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in dad badan ay ku dhinteen kadib markii bambooyin lagu tuuray goobo ay ka mid tahay xero ay ku jireen dad gudaha dalkaas ku barakacay.